Qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Sanaag ayaa lacag gaaraysa 11,000 oo doolarka Maraykanka ah waxa ay soo gaarsiiyeen Jamciyadda Salaam. Lacagtaasi ayaa waxaa loogu talagalay in lagu caawimo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baran inooga soo diray wariyahayaga Siciid Isxal Findhe.
Inkastoo ay roobab ka da'een xeebaha iyo weliba buuraha gobolka Sanaag, ayaa haddana reer guuraaga ku dhaqan dhulka oogada ah ee gobolka Sanaag aanay suurtagal u ahayn inay gaaraan deegaanada, sababtoo ah xoolaha oo tamar daran iyo weliba dhulka oo aada u kala fog. Gawaarida qaada ayaa waxay ku geynayaan foosto shidaal ah. Haddaba qaar ka mid ah qurba joogta gobolka Sanaag ayaa soo diray deeqda kulayn ah oo 11,000 oo doolar ah, waxayna ugu talagaleen dadka ay saameeyeen abaaruhu ee reer guuraaga gobolka Sanaag. Waxayna soo wakiisheen Jamciyatu Salaam ee fadhigeedu yahay degmada Badhan. Waxaana si wada jira uga hadlay maamulaha xafiiska Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax iyo qaar ka mid ah guddida abaaraha iyo weliba waxgarad kale.
Waxaan joognaa xafiiskii jamciyadda Salaam Development Society ee jamciyadda khayriga ah ee samafalka iyo horumarinta, iyo odayaal iyo waxgarad iyo guddidii ay wada shaqeynayeen abaaraha ee la shaqeynaysa jamciyadda ee guddida abaaraha. Waxaan u qabanay kulankan sidii caadadu ahaan jirtay inaanu soo bandhigno lacagihii qaaran ururinta iyo ka qayb qaadashada gurmadka dadka abaaraha ku tabaalaysan ee gobolka Sanaag. Jaaliyaduhu ay ka qayb qaadanayeen, wax badanna ay ka qayb qaateen. Marka waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qaaraan ka mid ah qaaramadaana soo gaaray oo ayna soo gaareen qaaran ka yimi ugu dambeeyey maanta dalka Ingiriiska UK, oo ay soo direen jaaliyadda UK, oo ay wakiil ay ka yihiin dadka ay wakiilka ay ka yihiin, oo ay qaaraankan kasoo ururiyeen odayaasha kale ah Xasan Maxamed Saalax oo ku magac dheer Xasan Soomaali iyo Xaaji Ciise Cabdalle Gurey oo Ingiriiska jooga. Dadka ay wakiilka ka ahaayeen oo qaaraan ururinta iyo sadaqada ay kasoo ururiyeen oo ku ururiyey ay wakiilka ahayn ayna soo gaarsiiyeen lacagtaas oo dhan 11,000 oo waxa weeye dollar, 11,000 oo dollar ah. Lacagtaas waan guddoonay, waynana soo gaartay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay idinka iyo intii ka howlgashay iyo intii la baxday iyo intii u socotayba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaad kaa yeelo, ajar iyo xasanaad badan Ilahay idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Adduunka iyo aakhiraba waxaa jeceshihiin ood ku farxdaan Ilahay idinku bedelo.
Inayna soo gaadhay $11,000 oo ay soo dirtay jaaliyadda Ingiriiska oo ay mas-uulka ahaayeen Xasan Maxamed Saalax Xasan Soomaali iyo Ciise Cabdalla Guray. Waxaan caddeynaynaa lacagtaasi inay soo gaadhay oo la guddoomay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii ka qayb galay raadinteeda iyo dadkii la baxayba in Ilaahay ugu bedelo meeshay kasoo saareen wax khayr badan ka khayr badan ugu bedelo.
Lacagtaas laga sheekeeyey oo ka timi Ingiriiska, gaar ahaan Xasan Maxamed Saalax iyo Ciise Cabdilla Gurey ay soo direen, waa uga mahad celinaynaa insha Allah. Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro iyaga iyo ciddii bixisay iyo ciddii juhdi gelisaba insha Allah. Hawshan abaaraha oo gurmadkeedu kow maaha, abaarahana waa laga warhayaa dal iyo dibed.
Waxaa siday odayaashu wada sheegeen, hadda abaartii way jirtaa, laakiin hadda waxaaba jira mid deg dega oo wax ka qabad siyaada u baahan, waayo xoolihii wixii hadhay meelaha in la gaadhsiiyo ilaa 400 oo mayl bay sheegayeen xeebtan bariga, xagga bariga ah. Tan way ka dhowdahay xeebteenu dhulkeenu, laakiin way ka wada xun tahay. Marka waxaynu u baahannahay in dadkii dhammaanba meel kastaba joogeen lacagtan intan waxaa umayaa dad badan rari mayso, wax yar bay raraysaa. Marka in aad mid kalena soo ururisaan oo bal tan hadda raridda iyo dadkii ka hadhaya reer wada tegaya, forget it, ma jiro.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Baran.